Istaagaa la yidhi meeshaan wax weyn oo aan ka sheegaayo ma jirto, laakiin afar kelmadood oo xusuusin ah yaan inta ka sheegaya xusuus. Marka hore, mas-uuliyiinta halkaan isugu timid, nooc kastaba ha noqoto, ciidan kastaba ha noqoto, baarlamaan ha noqdo, saraakiil ha noqoto, kooxda Heegan ha noqoto, iyo baanda muusikadeeda oo uu hogaaminayo Xalaal, intaba waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaan taagannahay hoolkii weynaa oo ciidanka booliiska ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqata qurux badan, wanaag badan iyo qurux badan iyo dowladnimo badan baa ka muuqata. Dowladnimada ayadaa iskama imaanin, dadaa keenay. Intii keentay waa u mahad celinaynaa, intii hadda gacanta ku haysanaa waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay meesha ay taaganta hore uga sii wada, sida gubertooraha gobolkaba uu sheegay. Xusuus yar markaan soo qaato, hoolkan annagoo afar qofaa galab wuxuuna keenay Cabdi Qaybdiid. Wuxuu nagu yidhi halkaas geedo ku yaallo oo dhir yaryaroo inta ka baxday soo gurta, xaaqinaan ka dhigaynay. Hoolkan galabkaas geedahaasaan ku xaaqnay. Waa aniga, Cali Shiir iyo Madaale ninka la yidhaahdo iyo Gaalkacyo. Geedihii ayaga ahaa baan ku xaaqnay, hoolkaan ku nadiifinay. Markaan nadiifinay, habeen baa nagu galay. Wuxuu nagu yidhi intaad seexanaysaan waa waardiyeynaysaan. Habeenkii halkaanaan seexanay, meel laga imaan doonana ma naqaano. Halkaan seexanay habeenkii. Waa xusuus. Waagaa noo bariyey, subaxii noo yimid, wuxuu yidhi kuraas kumaanda bulisiya taallo oo caagag ah soo raro keena. Waxaan garan weynay si aan u rarno. Khayr Allaha siiya, annagoo yaaban oo kuraastisaan meesha ku geyno, kuraas badan waayo hoolkaan lagu camirayo, annagoo kumaanda bulisiya taataaganoo kuraasti la yaaban sidaan ku rari lahay. Waxaa loo yimid ninka la yidhaaha Caligaab, macallinka, macallin weeye ninka asiga. Waxaan idhi, war Caligaab, taliyihii saasuna leeyahy, kuraastaan si lagu rara ma ogta? Anaa aqaanu yidhi, lacag ma ogolya? Haa, yaa si lagu geeyay anaa aqaan ee asiga lacag ma ogolyi, wuu ogol yahaan yidhi, annagaa ka soo qaadayna. Caligaab wuxuu wataa baabuur oo hoomey la yidhaaho oo qarab qarab oo duug ah. Waa naga tegey, kuraastiibu ka soo furfuray 5 daqiiqa ayadii oon kuraas lahaynoo noo keenay. Kuraastii raray, xitaa ila rara nama dhihin, wiil yaroo wataa. Afar jeeruu raray, halkaan ku soo dejiyey. Ka bacdi buu noo yimi oo yidhi lacagta isay, kuraasta meeshii ay taallaa. Cabdiqaydiidaan u tagnay, beesadii keenaan, kuraastii waa geynay. Maalinkaasna weji bay lahayd, maantana weji bay leedahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maantana quruxdaan bay leedahay. Waxaan leenahay meesheeda ha ka sii socoto, ka sii wada. Da'yarta timid oo dhiigga cusub ah oo maanta ku soo biirtay buliiska, ayaguna waxaan doonaynaa meesha hadda ay taagan tahay, halka ay taagan tahay fiirsada, inaad ka sii wadaan oo meel kale aad sii geysaanaa la rabaa. Lama rabo inaad meelo kale ku leexleexataan, qabiil iyo bakti aad gashaan iyo meelo aan loo baahnayn. Taasna Allah inka ilaaliyo. Waxaa la idiin xiraayana maanta waa darajo, sida uu noo sheegay taliyaha. Annaguna waa idiin xiraynaa, adinkana waxaan idinka doodaynaa inaad wax badan qabataan ood hormarisaan booliiska. Taasaan idinka doonaynaa. Meeshaan waxaa fadhiya Bashiir Cabdi America oo ah raggii soo waday ciidanka, taliyaal soo maray, wax badanna ka soo shaqeeyey, maantana xildhibaan ah, welina ma tegina, waa buliiskiisa. Taasna ogaada, nin kasta oo buliiska soo maray buliiska kama dheera.